Cabdikariim. Dhammaan ugaaska, marti sharafka, madaxda, odayaasha, culimmada, haweenka, gabdhaheenna, waan idin salaamaya. Maadaama waqtiga cariiri uu yahay, waan soo gaabinaynaa. Waxaan rabaa halkan baaq inaan ka jeediyo inta Xasan Cabdikariin oo meeshan imaanin, inta imaatay way imaatay, iyo inta maqan, iyo inta ummada Garissa County degan. Meeshan maanta waxaa iskugu imaaday Xasan Cabdikariim oo waxba ka maqneen, Xasan Cabdikariim oo ka tashanayo aayihiisa, siyaasaddiisa, dhankay ujeedana nin kasta wuu arki karaa. Waxaan hor kwanza baaq inaan rabo baaq u diro ummadda Gaarisa degan. Xasan Cabdikariim waa dad walaalihiina, khaasatan dadka ummadda Samawadal. Waa dad wax kasta idala qaybsada, wax kastaa noo dhexeeya, talo kastaa noo dhexeysa, wax baan qaybsanaynaa. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaad ogaataan Xasan Cabdikariim waxna wuu hambeeye, waxna wuu rabaa. Waxaan rabnaa inaad ugu garab istaagtaan oo inaad ogaataan Xasan Cabdikariim wuxuu rabo. Inta maanta meeshan iskugu imaatay waxay damacsan yihiin waaye. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u celiyo boqorka mahad bilaaran, asagoo isku da'ay ciddii siduu isku keyn lahaa, arrimo badan waday. Aniga inaan ka hor dhaco ma rabi, laakiin waxaan taageersanahay intana Xasan Cabdikariim maanta meesha isku imaatay arrimuhuu waday, wuxuu asaga damacsan yahay, wuxuu go'aan u qaatay, maseerka cidda wuxuu ku soo gabagabeeyo ayaa haddaan siyaasiyiin nahay ayaan taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddee mikrofonka waxaa lii dhibay wakti hadal oo dhan la dhamaystay. Dadkana hadday ka hormaraan inta badan oo rag ahaa caqli badan waxay dhahaan way ku xaalufiyaan. Marka Xasan Cabdikariin, dadweynaha Gaaris degan, Ogaadeenka, Samawadal, waxaan rabaa meeshan inaan khudbo yar ka jeediyo oo 2 daqiiqad ah. Taydana waxay ku saabsan tahay qoyskii aan ka dhashay Xasan Cabdikariin oo saak meesha iskugu imaaday, imaatankiisna uu yahay geedi socod dheer oon soo bilaabnay sanadkan dhexdiisa inta 9 bilood laga joogo. Arrinta socotana ay ku saabsan tahay MP-nimada Ijaara. Anigoo ku hadlahayo af mas-uuliyad deputy governorga ugu horreeyey Garissa County, meeshan aan taaganahayna ay tahay Almon, oo khudbad dheer aan ka jeedin jiray dadka countiga degan. Ilaa waxaan u malayna waxa chairman le aan ogahay ilaa 55 qabiil baan ku degannahay meeshan. Chairmanyaalkooda, secretary-ga yaan dowladda maamuli jirnay, gaal iyo islaamba. Khudbada meeshan saaka waxaan leeyahay, anigoo beeshayda dhex taagan, waxaan go'aan ku gaarnay, intii muuqaalkayga arkahayso iyo intii maqlayso, waxaan rabaa si fiican ii dhegeyso. Waxaan go'aan ku gaarnay, haddii Ilaah yidhaahdo, hadafkii aan watay, countigan madax aan ka noqday, haddana la taliyaha ugu weyn aan ahay Garissa governor, oo hadda inta la talisoo dhan anigaa u weyn. Waxaan u malaynahay wasiiradana way fadhidaa, dad badan oo madax ka eeb dowladdana meeshan way fadhiyaan. Aqlabiyad kale oo siyaasa oo qoys annaga aan ku kala nahay male, hal qoys baan nahay. 2022 ayaa noogu dambeysay MP, 2202 ayaa noogu dambeysay MP nimo. Haddana waxaan joognaa 2022. Wax kasta oo hadafa aan qabnay, wax kasta oo mataqaana niyad rageed ku jirtay madaxtinimo ah, aniga ka mid aan ahay, meel baan iskugu tagnay, tanaasul baan sameynay. Waxaan soo saarnay Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhu inuu noo noqdo ninka sanadkan soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, usha noo qabanayo Xasan Cabdikariim. Samawadal waxaan u sheegi, maadaama kursigan Samawadal uu yahay iyo Ogaadeenka kale nala degan Ilaahu luqo, waxaan leeyahay Xasan Cabdikariim odayaashiisa, culimmadiisa, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, maxay ahayd, howlooyinkiisa, go'aanka dalka iyo dibadda afkooda anoo ku hadli, wax kale annaga aan qaadanayno, wixii kaloo tashio la soo celiyo say ku soo baxaan waa gaar, laakiin kursiga ugu weyn oo countigan Gaarisa aan ka rabno annaga waxaa weeyaan MP. Waxaanan qaadnay Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhu. Walaalahayagaan na dhagaysanhayo, Ogaadeen shirasha badan oo Nairobi ka socdaan, hoteelada la fadhiisanhayo, Cabdikariin laleeyahay deputy aan ka soo qaadi, deputy anaa u horeeyey, anaana u dambeeya.
Cid qaran ee qarannimadeeda ogol inuu Ilaahay naga dhigo aan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaah adan kuu soo noqonay. Cabdikariin Dad mutacalimiin eh oo diinta Ilaahay dadka ugu talagalay inay bartaan ugu badan way Ogaadeen. Ilaahay oo tu aan ku dullowno ha naga dhigin, tu aan isku maqalno, ummadda aan ku anfacno Ilaahay ha nooga dhigo, Ilaahay ha nooga dhigo. Midda kale waxaan ka bilaabay haddana aan ku xujisiinay ugaas anoo beesha Cabdikariim ninkii mas-uul ahay ku jiro aan aho raalligelin aan ku xidhin. Waad ogeedeen markii ugaas la caleema saaray ani Maxamuud waqiila manraaq tala gaartid ugaaskaa loo geynin ani dhehe maalinkii lugahaad ka xirteene xoolihiisii iyo ilmihiisii u shaqaysanayna waad ka soo wadeene wuxuu idin keenuna adhiica ay ahayd YouTube kalan laga heli. Anoo middaas ka dabagelay maxaa idin leey Cabdikariimow, ugaaska ha la adhiico, ha laga dambeeyo, wulul amri minkum uu ka mid yahay. Annagaa soo qabsanay dantiisa, danihiisa, caqligiisa, xikmaddiisa, xoolihiisa uu noo huray. Marka ugaas raalli ahaaw, waxaa wax shisheegaya waxaa uun ku tilmaami karaa dad annaga naga mid ahayn si lilaahinimo eh. Maxaase yeele Cabdikariim meel aan ku heshiino inaan ugaas wax ka sheegno ma jirto. Marka walaal raalli ahaaw, waad garani wanaagga ninka wado wixii ku dhacayo inaad dul yeelato ood noogu samarto, ciddan u duceyso ood noogu dulqaadato aan kaa baryi oonad ku raalli ahaato insha intaa. Waxaa iigu xigta beesha Samawadal, cid qaran eh yaan nahay. Walaalayaal, waxaa idinku dhacayo oo YouTube-yaha iyo balaayaad ka arkaysiin Cabdikariim saan dhehe taariikh uma lihin mana nihin. Siyaasadda geedi socodka annaga meel baan fariisanay, go-aanka annaga waad maqasheen, haddana ku kale aad maqli doontiin oo ugaaska afkiis ka soo baxay. Waxyaalaha kale miyir walaalka niigu ridhaayo miyir yeeshta inigana roona ay ku dambayna hadhihina ee run iska sheegayaa niila wareerin danihiina aad qabsantihiin. Waxaa iigu xigtaa beesha Ogaadeen. Beesha Ogaadeenna waxaan u taabanhaya waxaa waye cid qaranaan nahay. Tira ahaan igi la fiiriyo Cabdikariim nambarkii afraad way. Marka beesha Ogaadeen waxaa idin sheegi anoo id garanaysiin taariikhdiisa Cabdikariim ood garanaysiin dad ehel eh oo diin u saaxib ah, culummo waaweyn leh, dad diiniyan eh, naga helay duqey bilcaan oo 80 jir hataa qur-aan xifdisan. Waxaan idin leena waxyaalaha dhadhacayeen Cabdikariim ka mid ma aha. Cabdikariim go-aankiisa ogaaskaad ka maqli doontiine raalli ahaada waxaa nii soo gaaray Ogaadeenana taas u sheegi. Midda kale cidda waxaan leeyahay dad miyir qabo oo fahansan hadafkan u jeedno aan noqono. Siyaasadooyinkin soo marnay laba shay ayna bari: mid waa inaan guul ku gaarno aan hoggaan helno, midna waa inaan ku ictibaara qabno wixii naga halaabay. Annagoo intaasoo qarana Cabdikariim intaasoo siyaasad soo galnaan 20 sano kursigii baarlamaanka Ijaara ka maqannahay, dadnimo iyo xoolo la-aanna ma haysee, fidnaa nagu jirtaa, fidnaa nagu jirtaa. Marka Cabdikariimow soo jeed qarannimadaada adoo Ilaahay tawakalayso, u diyaargaloow, ismaqal, is adhiic, wixii tala eh meeshii ka habboontaoo annagaa nii soo sheegayna oo diyaarni. Cabdikariim maanta alxamdulilah sidii berigii Elniin oo Ilaahay noo keenayo dadkii naga xoolo naga gaari badnaay aan isla lugeynayni ma aha. Maan gaarina waan leena, mutacalim 100 ee waan leena oo digrii haastaan, alxamdulilah way taa. Marka ayadoo intaas aan idin sheegayni, midnimada aan ku dadaalno, midnimada aan ku dadaalno, hadafkaan u jeedno, xoolaha annaga mar kastaba iskugu keendiray aan iskula dagaalayno aan joojino, dad midaan noqono.
Culummo iyo cinrow, dhallinyaro iyo gabdha, wax walba iyo madax oo dhan way joogaan soo maan. Sababtaan u imaanana waad garanaysiin. Waxaan u malaynayaa shirkan waxaa ka horreeyey shirar fara badan oo kale uu Cabdikariin soo maray. Cabdikariin markaa wuxuu arkay meesha laga haastuu gartay. Hadda shirkan waxaad u arkaysiin wuxuu fahmay Cabdikariin meesha laga haysto. Cabdikariin wuxuu tusi rabaa maanta go'aankii uu gaaray oo Masalaani uu ku soo gaaray meeshuu ka joogo, qadiyadiisa meeshay ka taagan tahay. Waxaa ku eh ishaada macallin ku eh ninka bannaanka joogo. Midda labaad waxaan leeyahay siyaasad horta waa wax loo baahan yahay oo dhaqan bay noqotay hadda gadan. Gaarisa County aana ka tirsannahay annaga, maadaama Ijara constituency uu ka taagan yahay MP-ga, laakiin Waxaa loo baahan yahay siyaasadda Gaarisa Countyna inaan dhexgalno. Ma ahan mase ma ahan? Annaga markaa waxaa maanta uu ugaaska iyo guddigiisa ay isku soo raaceen inay Cabdi Cali Xaaji Sheekhow sidii loo qaaday markay indhandheeyeen, indho badan fiiriyeen, arkeen, dhegdhegaysteen oy dhegadhegeeyeen, waxay soo arkeen Cabdikariin inuu yahay candidateka keliya ee si dhabtee u taagan xaqiiqada ah inuu yahay Cabdi Cali Xaaji Sheekhow.
Fursaddan maanta la siiyey inaan beesha Cabdikariin ay kulanto, kulana caadan ahayn oo saan u weyna aan yeelano, alxamdulilah. Sidaa ogtihiin, taarikh 26 bisha lixaad ayaa kulan weyn Masalaani ka dhacay. Kulankaas isaga muddo 9 beri ayuu socday. Ninkan Cabdi Cali ayaa la soo qaatay walaalkeenne, beesha Cabdikariin ayaa isku raacday. Kulankaas asaga si looga soo noqdana weli ma laisku imaano kulan kaloo kale. Intaasna wixii lagu maqnaay waxay uun ahayd halihii walaalaheen ahaayeen oo dhinac nooga boodeen in la soo celiyo. Muddo ayay nagu qaadatay, qaliibi 3 bilood, 4 biloode, ilaa ugaaska arrinta inuu dhexgalay uu go-aankan maanta uu qaato. Horta Xasan Cabdikariin waa cid qarane, cid keligeedna meel iska bixini male. Kursigaan raadsani hayno samabadalaa kula leh. Markan adigoo kala maqan samabada kalena markaad raadsani lahayd aan annaga isku dhex mashquulsanahay, horta waa nasiib darra. Taasna annaga ayaa ka maslaxayni karnaa. Sidee looga bixi karaa dhibkaas? Waa annagoo midowno, annagoo walaal noqono, annagoo isgarabsano oo qoys qoyska aan dhinac iskaga dhigno. Magaca Cabdikariin in lagu dadaalo. Cidda markay sidaas taho way muuqanaysaa. Cidda markay midnimadeeda ay muujiso oo dad isku duubanay tahay oo doc laga soo gelaya aysan jirin ayaa lagu xeer dhigana. Walaalayaal, hadalka soo gaabi ayaa liigu yiri, waqtigaa nagu dhammaaday. Kulan badan oo kale waa la yeelani doonaa. Midnimada Cabdikariin ha lagu dadaalay. Wax la qoqoonsado lama waynayo. Korkaaga naftiisa haddaa warsato meelaa ku horka waynaynin. Marka sifoo lagu gaaro meeshii la rabo waa in laisku samraa, in laisku soo reebtaa, in la laqaa. Waayo hadafkaan leenahay weli maanan gaarin. Goormaa la gaari karaa? Doorashada markay dhammaato oo waxaan doonno aan helno.
Meeshan maanta horta waa maxad weyn iyo mudnaan waxaan u celinaynaa intii qofoo meeshan iskugu imaatay. Annaga horta intan markaan aragno waan soo galnaa u maleeya, wax noo dhimanba ma laho. Intan inteed haddaan helno wax naga maqan ma leh. Hal shay baan rabaa inaan meeshan ka hadlo. Cabdikariin horta baahidiisu way fara badan tahay, baahidii Samoodala waa fara badan. Waa ogsoontihiin waxyaalaha dhacayaan. Ani qolo waxaan u shaqeeyaa abaaraha, wax yaraan fasax yar ka qaatay. Waa ogsoontihiin dhibka jiro, abaarta dhibaataday la imaana waa ogsoontihiin, biyo la-aanta dhacda waa ogsoontihiin, caafimaadku wuu iska hooseeya, jid ma leh, waxyaalo badanaa jira. Marka horumarkana waxaa lagu gaaraa marka waxyaalahaasoo idilba la hagaajiyo ood aragto qoyska intaasoo qof eh inay dad mutacalam ay ka soo baxayaan. Maxaa dhe halkii qoyskii haddii laba iyo saddex mutacalam laga helo, baahidina waa iska yaraani. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waxyaalaha sayto haddan dhib nagu hayaan inaan ka fikirno, sifo annaga qofka annagi berri wax noo qaban lahaa oo dhibaatooyinka jiraan maxay aheeday wax ka qaban karo inaan garab siino. Waxaan aaminsanaa u malaynay Cabdi Cali waan soo baxsanay, fadhiyaal badan baa jireen, inkastoo ani fadhiyaalkaasayto mashquul badan aan iskaga jiray, haddana maadaama oon meeshan iskugu imaanay maanta inaan garab siino oon taageerno wiilka Cabdi Cali. Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo haweenka. Haweenkaan rabaa inaan ka hadlo. Waa ogsoon tihiin doorashada walboo dhici haweenka doorkay ka ciyaaraan, waa ogsoon tihiin.
Markii nimanka la waayo oo iska mashquulaan oo danahooda ay ku mashquulaan, bilcaantu ay kula istaagi. Laakiin markaad fiiriso, saddex nin markaad ku aragto, 10 bilcaan ama 20 bilcaan ama 100 bilcaan baa taagan. Marka waxaan rabnaa arrin walba oo la samaynayo in bilcaanta qabanqaabaha lagu daro oo talada lala wadaago, maadaama oo beri ina ka maarmaynin bilcaantaas. Ina aad dhahdeen waxaan waa bilcaane, dhinacaas naga dhiga, waxaan u malayn waa laga fiican. Bilcaan waa habarti ku dhasha, waa walaasha, waa ina adeerta, waa haweenkii maxay aheeday aad wada joogteen. Si aan oga maarmi karno malaha. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo midnimada Cabdikariim. Midnimada Cabdikariim waa muhiim. Hadda meeshan waan ku idilna, wax yar baa naga maqan. Wixii yaroo naga maqan waxaan rabnaa saan ku raadsan lahayn. Laakiin haddii la dhaho kuwaas way maqan yihiine naga daaya, adigana aad dan leedahay, waxaan u malaynaa hor looma soconay. Marka inta yaroo naga maqan aan raadsanno, aan soo dhawayno, sidaan ku keeni lahayn aan falkeeda qabanno, annagoo mid ah aan wax wada raadsanno.